Shiine Culay la yidhaahdo waa Harti Daarood, ninka Ayuub la yidhaahde waa Daarood, labadu way wada dhasheen. Bal miisaama oo labadaa isku koombargareeya. Mid dhulkiisii oo la qaatay Warsangeli weeyaan. Shiine Culay magaaladiisii dadkiisii waa laga qaxiyey, guryihiisii iyo dhulkii dadkiisa hableerar baa magaca ku qortay, magaca bay ku qorteen. Waa dhulkii dad uu ka soo jeeday isagu, magaca bay ku qorteen. Isna wuxuu isku dayayaa inuu soo dawarsi casriyeysan sameeyo, calankii Somaliland qaatuu halkan Jarmalka ka tago, Hargeysa ka dhaadhow ammaana iyaga. Ayuubna waad ogeydeen wuxuu sameeyey, yacni waa adiga arkay. Waana laba nin oo isku reera, labadaba waa Harti. Damiirkooda marka bal idinku miisaama oo labadaa kala sheega. Midna dadkiisii oo qaxooti oo dhulkooda laga saaray buu reerkii qaxootiga ka dhigay.
Odaygan wuxuu u dhashay beesha Ciise, wuxuuna taageeraa maamul goboleedka SSC. Sidoo kale aad wuxuu u taageeraa deegaanka Soomaalida, waana nin Ciise ah. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku taageeray inay beesha Ciise ay garab siiyeen, dagaal ay la galeen, Canfartii ay ka celiyeen, saasuu ku taageeray nimankaa Ogaadeen. Sidoo kale nimanka reer SSC ayuu taageeray, wuxuuna ku taageeray Soomaalinimada ay rabaan inay dib iskugu soo celiyaan ee nimankii Soomaali diidka ahaa ay kala gooyeen iyo ololaha Soomaalinimada iyadana ayuu ku taageeraa. Hagaag, marka wuxuu soo qaatay marka Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Shiine Culay. Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub waa laba nin oo dhalinyaro ayuu dhahay, beesha Harteed ayay u wada dhasheen. Isbarbardhig ayuu ku sameeyey. Kabtan Ayuub waa nin magac iyo maamuus ku leh deegaanada asaga uu ka soo jeedo, waana laba nin oo meelaha qurbaha Yurubta labada wada joogay. Waa nin waxaa weeye magac iyo maamuus leh deegaanka Soomaalida. Hadda waxaa jira rag Kabtan Ayuub wax ka sheegay. Seed Kabtan Ayuub wax oga sheegteen daraaddeed ayaa Jigjiga loogu xidhay. Qaybna waxaa lagu xukumay 5 sano, qaybna dhowr sano, 3 sano lagu xukumay. Raggaa maxay u xidhan yihiin? Kabtan Ayuub ayay wax ka sheegeen. Yaa xidhay? Deegaanka Soomaalida ayaa xidhay. Nimankaa Ogaadeen ciidamadooda ayaa xidhay. Niman kale la xidhana waayo waa niman kaloo Ogaadeen. Ayuub marka heerkaa muxuu ku gaadhay? Ayuub waxaa weeye waa nin waxaa weeye magac leh, qadiyad badan, waxaa weeye meel fog wax ka fiiriya. Sidaa daraaddeed Shiine Culay tolkii marka magac kuma leh. Waxaa loo bixiyey Shiina Lelefow ayaa loo bixiyey iyo Shiina Baahane ayaa loo bixiyey, ayada oo aan ognahay tolkii in magaalada Ceerigaabo laga qaxiyey, caruurtoodii, guryahoodii, wiilal iyo gabdha ay isku aroosteen, caruurtii bannaanka 50,000 oo qoys, 60,000 oo qoys ay bannaanka daadsan tahay. Ayuu intuu soo halkaa kasoo duulay Yurub oo garoonka uu kasoo degay Hargeysa ayuu wuxuu leeyahay: "Waddankaygii baan imaaday, dhulkaygii baan imaaday, qarankaygii baan imaaday inaan la dabaaldego." Calankiibuu dusha iska saaray. Waa calankan uu dusha iska saarahayo. Tolkii ayaa lagu xasuuqo, lagu laayay calankaas daraaddii ayaa tolkii ay ka fikir duwanaadeen ayaa loo xasuuqo, loo laayay. Suldaankiisii gurigii uu lahaana wiilal mooryaana iyo gabdho ayaa magac ku qortay, ayadana calankan baa loo dhibaateeyey. Dhiig xumidiisa marka waxaa weeye Hargeysa ayuu kasoo degay. Waa kan adarkiisa maalmihii ugu dambeeyey waxyaalihii uu sameynaya, bararaqda uu ku hayay, isagoo aad moodaba inay inkaar ku dhacdayo, xitaa timaha aan iska shallaynin oo isku marmaran yihiin timihiisa, wasaq badanoo Horn Cable baa soo qaadatay xaqiiq oo soo gelisay, isagoo wasaq balaan oo si qalad oo hal kooti oo foolxun qabo oo aada u bahdilan ayuu taagnaa. Nin xalay waxaa weeye si fiican nolol fiican cunay oo si fiican u raaxaystay oo soo shanlaystay oo soo saliidaystay oo labis qurux badan soo xidhay, isagoo ah kaamirada muu hor imaanin, asagoo timuhu ay isku maran yihiin oo markaa madaxa biyo iskaga shushubay oo si kale oo daroogaysan yuu kaamirada ka hor hadlayay. Markiina Shiine Culay marka magaca reerkiisa wuu lumiyey oo waxaa weeye ceeb buu usoo jiiday, waana wax lagu dhaleecayn doono reerkiisa ooban ka hadhaynin buu noqdo booga. Sidoo kale magaca tolka dhan ayuu u gafay Shiine. Marka odaygan marka isbarbardhig ayuu isku sameeyey. Ninkan horta waa nin aqli badan odayga, social media ayuuna caan ka yahay.
Beesha Ciisuuna u dhashay. Waxaa weeye wuxuuna aad u jecel yahay wanaag buu jecel yahay. Galdarrada odaygan sideedaba ma ogolo, munaafiqadna dadka ku dheereeya ma oho. Waa nin runta sheego. Nimankan Iidoor in badan buu runta sheego. Wuxuu dhahay Soomaali kala goynteeda iyo kala qoqobkeeda iyo kala tegitaankeeda ay nimankan ay wadaan, waxaa weeye ayuu ka hor imaaday in badan oo uu wax badan ka sheegay. Saas weye, saastuu SSC na ku taageeray, Kabtan Ayuubna uu ku taageerahayo. Ninkan waxa weye waa wadani, Soomaalinimadu ayuu u ololeynaya, laakiin dadka Soomaaliyeed in lasii kala gooyo yuu diidan yahay. Marka Kabtan Ayuub waxa weeye nin halyey ah ayuu Soomaalida dhexda kala badhkaya in yar mooyeen. Hadda meesha uu joogo ee deegaanka asaga uu ka dhashay, meesha Shiina Culay uu waxleeleefahayo, kooto hilibahoo la siiyey iyo in beriisa la siiyey iyo $300 oo jeebka loo geliyay oo waxa arka u samaynayo ee u silacsan yahay, wasaqda ooga daba daadanayso. Waxaa weeye Kabtan Ayuub waxaa lagu waardiyeeyaa dhashiike. Markuu deegaankiisa tago dhashiike waxaa la socda afar iyo shan tignika goonyaha ka socda. Markuu soo degay goonyaha laga istaagi. Deegaanadiisa markuu tago, waxa weeye fadhiga, hadduu oday yahay iyo hadduu ganacsi yahay iyo haddii uu dowladda u shaqeeyay iyo hadduu aqoon-yahan kale yahay, waa loo wada istaag, waa la salaamaa. Heerka muxuu ku gaadhay? Qadiyadda reerkiisa keliyuu ku gaadhay oo u difaacday. Shiina Culayna maxaa baabiyey oo Shiina Baahna loogu bixiyey? Qadiyad xumada iyo hunguri weynanka. Hadba Shiine ninkii wax siiyaa ayuu daba ordaa. Shiine iyo naag dhilla ah waa isku mid. Naag dhilla ah hadba ninkii shilin siiyaa markaa xilligaa ayay raacdaa, ay daba ordaa. Shiino Culayna ninkii maalinkaa qada ka bixiya qado ayuu waxa weeye u sacabeeya oo daba ordaa. Sidaa daraaddeed Shiine waxa weeye asaga iyo islaan dhilowday iyo Shiine waa isku mid, wax faa'iida male. Marka tirsi male, lama tirsanayo. Tolkii waxa uu ka yahay nothing, waxba kama, waayo garaadkaadii 1000 guri in ka badan oo reerkiisu ay leeyihiin waa la qaatay, ganacsigoodii waa la qaatay. Taasoo dhan waxaa ka daran suldaanka guud ee beeshiisa. Hadda waa suldaanka guuda la soco ee beeshiisa, gurigii uu lahaa ee dabaq ahaa ee reerkoodii iyo odayaashii masiirka reerka lagu shiraayey, wiilal kura iyo foodleeyo ayaa dhex degay. Qaad iyo sigaar baa lagu dhex cabaa iyo khamro. Waa meeshuu raggu ka dhiidhihi jiray, damiirkoodu dhaqaaqi jiray, qofku ka xanaaqi jiray. Nin damiirle meesha ma fiirsan karo. Ay ayadoo sidaa ay tahay, Shiine ninkii dhibaatadaa geeya, saqiirkooda laaya, gabdhahooda kufsaday, gurigii suldaanka dhacay ayuu u sacabay u dhah. Taasaa keentay marka in ummadda Soomaali dhexeeda uu tuka cambaarla ka noqdo, la dacaadeeyo, nin kastaba u baciidsado, waxa weye lagu bashiiqsado, waxba matihid lagu dhaho Shiine. Waxaa keenay asaga ayaa halkaa isdhigay, magaxxumada isaga ayaa isku soo jiiday. Kabtan Ayuubna halkaa waxaa geeyey inuu difaacday reerkiisii, deegaanadiisii, tolkii. Dagaalka SSC xitaa waxbuu ka gala. Intii hadda SSC ay isku dheganaayeen iyo reerka asaga uu ka soo jeedo baryaha la haysaystay, weligii habeenka muuna hadlin, waxba mu unsaneen, shib buu ahaa. Waa nin og waxaa weeye tolka kuwa kore iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexdaaba nin og weeye. Waa nin dhulkiisa raba. Laakiin Shiine muxuu yahay? Shiine waxa weeyaan waa tuki. Tukaha bahalka la dhahaya dawacada balaqa loo tuura raqda markay arkaan markaasay ku boodaan. Marka noocaas oo kale wey. Aad baad mahadsanti.